وقل رب زدني علما.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله waxaan sii wadanaynaa kitaabkii ama risaaladii ahayd Alcaqiidat Araasiyeyn, oo Imaam Abu Zurca wa Abu Xaatim ay ugu caddeeyeen Ibnu Abi Xaatim caqiidadii ay kala kulmeen culimmadii muslimiinta ku dhaqnayd dhulalkii ugu caansanaa ama magaalooyinka ugu waaweynaa magaalooyinka muslimiinta sida Maka iyo Madiina, Ciraaq, Masar, Shaam, Yeman, in uuna ahaa madhabkoodu iyo waxay caqiideysnaayeen usuusha diintu in iimaanku uu yahay qowlun wa camal, oraah iyo dhaqan. Iimaanku uu yahay qowlun wa camal, yaziidu wa yanqus, uu iimaanku uu zaa-ido uuna naaquso. Qur-aanku inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa oo aanu qur-aanku ahayn wax la abuuray. In la rumeeyo qadarka midkiisa khayrka iyo midkiisa dhibka, kulligii inuu Ilaahay ka ahaaday oo Ilaahay wax walba qadaray oo qorsheeyey oo jaangooyey. Ummaddan muslimiinta nebiga sala allahu calay wasalam kadib in Abubakar ugu fadli badan yahay, kadibna Cumar ku xigo, kadibna Cuthmaan, kadibna Cali, ayna yihiin afartaasi, yani Abubakr Sadiiq iyo Cumar bin Khataab iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib, khulafaa raashiduun ay yihiin madaxdii nebiga sala allahu aleyh waaalih wasalam ka dambeyday ee hanuunsanaa waxna hanuuninayay. Kadibna inta ka hartay tobanka jannada loogu bishaareeyey inay ahlu sunnuhu uga markhaati kacayaan dadkaas ahlu janno inay yihiin. Dhammaanna saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam tobankaas iyo inta ka soo hartaba ay ahlu sunnuhu u naxariis weydiinayaan Ilaahay, isla markaana ay ka aamusayaan wixii saxaabada dhexdooda dhacay. Sidoo kale ahlu sunnuhu inay rumaysan yihiin Ilaahay subxaana watacaala inuu carshigiisa ka sareeyo, baa-inun min khalqihi, Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa uu ka baxsan yahay caza wajal, sida uu Ilaahay isku tilmaamay, nebigiisuna sala allahu aleyh wasalam uu ku tilmaamay, iyadoon la oranayn kayfa, yani habkee ama qaabkee Ilaahay uga sara mara carshiga, ee la rumaynayo marba hadduu Ilaahay ka warramay, rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam ka warramay. In Ilaahay wax walba uu ku koobay cilmi. Allah subxaanahu watacaala isagu carshiga oo makhluuqaadkiisa ugu sarreeya uu ka sii sarreeyaa, laakiin xagga cilmiga wax walba Ilaahay cilmigiisu waa gaaray. Ilaahay laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir, wax Ilaahay lamida maleh oo u dhigma oo u qalma oo u eg haba yaraatee ma jiraan. Waana alla maqal badan, alla arag badan, wax walba arka, wax walba maqla. Sheekh wuxuu ka warramay Ilaahay aakhiro in la arki doono, ahlu junnuhuna ay Ilaahay indhahooda ku arkayaan, Ilaahay hadalkiisa ay maqlayaan, Siduu Ilaahay u doono iyo markuu Ilaahay doono. In jannada naartu ay yihiin wax jira oo xaqa oo abuuran, haddaba jiraba, weligood iyo allahoodna aan dhammaanayn. Jannadu inay tahay abaalgudka oo Ilaahay ku abaalmarinayo owliyadiisa. Owliyada Ilaahay waa qofka Ilaahay ka cabsada, rumeeyana. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Owliyadu maaha dadka dhar gaara gashada ama dhalasho gooniya leh ama da' gooniya gaara, maya. Awliyadu waa alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofkii Ilaahay rumeeya, xaqa rumeeya, Ilaahayna ka cabsado, xaqaas ku dhowrsada, kaas weli Ilaahay. Taana dadku uma sinna oo Ilaahay waa loo kala adeeci og yahay, waana loo kala rumayn badan yahay. Hadda sidaa daraaddeed wilaayada Ilaahay isku si looma helo. Marka ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin awliyada Ilaahay in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada abaalmarin uga dhigayo, naartuna ay tahay ciqaab u tahay dadka Ilaahay ku caasiya, marka laga reebo ciddii Ilaahay uu u naxariisto. Sidoo kale sheekh wuxuu ka warramay siraadku xaq inuu yahay, buundada la dul maraayo, buundada jahanamo dusheeda saaran ay tahay inay dadku gudbaan si u badbaadaan, inay xaq tahay. Saasoo kale miisaanka inuu leeyahay laba kirfadood oo acmaasha midda wanaagsan iyo midda xun lagu cabiro. Sidoo kale ahlu sunnuhu waxay rumaysan yihiin nebigu sala allahu alayh waaalih wasalam inuu leeyahay xawd ama dar ummaddiisu ay ka cabaydo oo nebiga lagu maamuuso, lagu sharfay, xaqna uu yahay. Halkaasaan kusoo istaagnay. Washafaacatu xaqun ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Bismi llah, ma layla socdaa? Washafaacatu xaqun.
Xawdka tan hadda oo tan jannada maaha miya, tan oo hadda waxaa leeyahay?
Labadaba xawdka in la qiro, nebigu calayhi salaam wixii daroo u sugnaaday ee nusuusta kusoo aroortay, inaa acdaynaaka alkawthar, in la rumeeyo way xawdka nebiga calayhi salatu salaam. Ayib, washafaacatu mualifku xaqun, wa ana annaasa min ahli tawxiidi yakhrujuuna min annaari bishafaacati xaqun, wacadaabu alqabri xaqun, wamunkaru wanakiirun xaqun, walkiraamu alkaatibuuna xaqun, walbacthu min bacdi almowti xaqun. Saasuu yihi mualifku. Wa ahlu lkabaa'iri fi mashii'ati illahi caza wajal, laa nukafiru axad, laa nukafiru ahla alqiblati bidunuubihim, wanakilu saraa'irahum ila allahi caza wajal, wanuqiimu farda aljihaadi walxaji maca aimati almuslimiina fi kuli dahrin wazamaan, walaa nara alkhuruuja cala alaima wala alqitaala fi lfitna, wanasmacu wanutiicu liman wallahu allahu amrana, walaa nanzicu yada min taaca, wa ana aljihaada maadin mundu bacatha allahu nabiyahu sala allahu alayh wasalam ila qiyaami asaaca maca uli lamri min aimati almuslimiin laa yubtiluhu shay, walxaju kadalik, wadafcu sadaqaati min asawaa'imi ila uli lamri min aimati almuslimiin, wanatabicu sunata waljamaca, wanajtanibu ashuduuda walfurqata walkhilaafa, wannaasu mu'minuuna fi axkaamihim wamawaariithihim walaa yudra ma hum cinda allah, faman qaala inahu mu'minu xaqa fahuwa mubtadic, waman qaala huwa mu'minu cinda allah fahuwa min alkaadibiin, waman qaala inii mu'minu billah fahuwa musiibun. Walmurji'atu mubtadicatu dulaal, walqadariyatu dulaal, wa ana aljahmiyata kufaar, wa ama araafida rafaduu lislaam, walkhawaariju muraaq, waman zacma ana alqur'aana makhluuqu fahuwa kaafiru billahi alcadiimi kufran yanqulu can ilmilla, waman shaka fii kufrihi miman yafhamu fahuwa kaafir. Wasamictu abi yaquulu wacalaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alathar, qaala Abu Xaatim. Wacalaamatu zanaadiqa tasmiyatuhum ahla sunati xashawiya yuriiduuna ibtaal alaathaar, wacalaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla sunati mushabiha, wacalaamatu alqadariyati tasmiyatuhum ahla sunati mujbira, wacalaamatu almurji'ati tasmiyatuhum ahla sunati mukhaalifatan wanuqsaaniya, Wa calaamatu raafidati tasmiyatum ahla sunnati naasiba, walaa yalxaqu ahla sunna ila ismu waaxidu, wayastaxiilu an tajmacahum hadihi alasmaa. Wasamictu abi wa abaa zurcata ya'muraani bihujraani ahli zaygi walbidaci wayuglidaani fi dalika ashadd atagliid wayunkiraani wadca alkutubi bira'yin fi gayri aathaar. Nas'al allaha alcadiima an yanfacana biha saa'ir almuslimiina. Sala allahu calaa nabiyihi wasaxbihi waman tabicahu ilaa ywmi addiini wasalama tasliima kasiira. Bismi llah, insha allah intaas ma ku dhamay karnaa hal mar? Sida loo malayna waa ka badan yahay. Ayib, masaa'ilkan hal jumladoo kamida saan shala sheegnay aa culamada kutubadan ka qoran. Ayib, mualifku wuxuu raximah llah: washafaacatu ergeyntu xaqun xaq waay, shafaacadu waa xaq. Iyo wa ana naasan in dad oo min ahli tawxiidi, tawxiidka dadkiisa, dad ahlu tawxiida, yakhrujuuna ay ka baxayaan min annaari, naarta ay ka baxayaan, bishafaacati, bisababi shafaacati, shafaacada sababteeda ay kaga baxayaan, xaqun waa xaq, waa dhab. Ahlu sunnuhu masaladaas ay aaminsan yihin inay jiraan, inay jirto shafaaco oo addoommada wan wanaagsan sida Nebiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh waali wasalam, malaa'igta, nebiyada kale, saalixiinta inay aakhiro shafeecayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uga ergeynayaan addoommada. Ahlu sunnuhu waa aaminsan yihiin. Shafaacada ugu weyn, ashafaacatu alcudmaana, waa midda nebiga u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, oo 50,000 oo sano dadku markay taagnaadaan kadib markay qubuurihii ka soo baxeen ayay leeyihiin qoraxdii ay madaxa u saaran tahay, qof walbaa uu dhididay hadba dembigiisu intuu leekaa, bay leeyihiin Ilaahay cid nooga shafeecda aan raadin. Nebiyada Ilaahay bay xasuusteen. Nebiyullaahi Aadam baa la aadi. Nebiyullaahi Aadam waa gefow leeyahay, geed layga xarimaan cunay. Nebiyullaahi waxaad aadaan Ibraahim, Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux isaguna wuxuu leeyahy bari ducadii aan lahaa waa hormarsaday, Ilaahay qoomkaygu halaagay. Nebiyullaahi waxaad aadaan Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isaguna waa ka cudur daaran. Nebiyullaahi Muuse aada. Nebiyullaahi Muuse sidaas oo kale naf aan la amrin inuu dilo ku cudur daaran. Nebiyullaahi waxaad aadayn buu leeyahy Ciise calayhi salaam. Nebiyullaahi Ciise wax cudurdaara bixi maayo isagu oo wax heblaan sameeye oran maaye, wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed aadam. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayh waaalih wasalam ayaa odhanaya: ana laha, anaa iskale tan. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Ilaah baa hore uu ballan qaaday. Rasuulku sujuud buu la dhici, Ilaahay u sujuudi. Waxaanu hore Ilaahay ugu ammaanin baa Ilaahay bari oo Alla ku ammaani. Markaabaa Ilaahay leeyahay: Maxamedow, madaxaaga kor yeel, irfac ra'sak, wasal tucta, weydiiso waa lagu siin, washfac tushafac, ergey ergadaada waa la aqbali. Markaabuu nebigu sala allahu aleyh waaalih wasalam alla weydiisan in dadkii lakala xukumo, markaasaa lakala xukumi. Shafaacada taasaa u weyn. Shafaaco kaloo nebigu leeyahay jirta calayhi slat salaam oo ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka ahlu jannaha jannada looma furo ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimaado ee malaa'igta jannadu ay yidhaahdaan: waxaana la amray cidaan adiga haynanaan ka furin. Markaasuu nebigu sal slam galo jannada baa ahlu jannuhuna ay gelayaan, ummadiisaana ugu horeyda dadka jannada gala. Naxnu alaakhiruuna awaluun bu nebi sal slam, ummadaha annagaa u dambayna, innagaas aakhira u horeyn. Waa shafaaca marka. Ayib, nabiga sala allahu aleyh waali wasalam shafaacadiisa waxaa ka mid ah adeerkiisa Abu Taalib oo gaal ahaa inuu u shafeecay oo Ilaahay naarta ka khafiifiyey. Abu Taalib gaalka keliya ee loo shafeecayo weeyaan, ha yeeshee janno geli maayo, bal naarta ka bixi maayo, iyadaase loo khafiifina.
Hase ahaatee wuxuu isu haystaa wax ka cadaab badan inaanay jirin. Laba dhuxuloodaa raysmageyrtada lugta loo saari oo ku istaagi, maskaxdaa burinaysa, qiiq uu ka kaca, nacuudu billaah. Ahlu naarka isagaa ugu cadaabya. Saasay taana shafaacada rasuulku helay calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada waxaa ka mid ah dad naarta geli lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shafeecada addoommadiisa u aqbalo. Waxaa ka mid ah dad galay in shafeecada dadka wan wanaagsan sida nebiga calayhi salaam looga soo saaro. Waana meesha masaladu sheekh ka hadlay, wa ana naasan min ahli tawxiidi yakhrujuun min annaari bishafaacati xaqun. Dad ahlu tawxiidka inay shafaacada sababteeda naarta uga soo baxayaan xaq waayo. Waa qof muslima laakiin dembigiisii iyo xumidiisii dembigiisaa batay, allana uma dhaafin dembigii, waa lagu qaaday, naarta u galay, ku waari maayee Ilaahay subxaanahu watacala waa ka soo saaray. Ama shafaacada sida nebiga sala allahu aleyh waali wasalam, shafaacada malaa'igta, shafaacada saalixiinta kale, ama shafaaca la-aan buu Ilaahay ka soo saaro subxaana. Marka shafaacadaas waa nooc ka mid ah shafaacada rasuulku waa leeyahy. Shafaacooyinka waxaa ka mid ah dadaan jannada mutaysan oo jannada la geliyo. Waxaa ka mid ah dad jannada galay darajadooda in la kor yeelo. Waa qayb badanta shafaacada. Ahlu sunna marka waa aaminsan yihin, maxay adiladaa ku cad. Nimanka la yihaha khawaarijta iyo muctasiladu waxay leeyihin maya, qof naar gala kama baxo, shafaacana ma jirto, qof naar gala kama baxo, saasay leeyihiin. Marka dhinacaasay aadeen oo dadkii shafaacada u sugnaatay ayay khawaarijtu diideen inay shafaaco leeyihiin. Khawaarij baa diiday. Waxaa ogaataan walaalayaal, khawaarij isku caqiide maaha, ogaada. Laba shayba waa khawaarijta, hal sifana waa ka siman yihiin, inta badanna sifo kalena waa aaminsan yihiin. Sifaday ka siman yihiin waa maxay? Inay ku baxaan muslimiinta, muslimiinta inay ku baxaan oy la dagaalaan. Jazaaka allahu khayran. Madaxdooda waa ka siman yihiin, waa ka siman yihiin iyo dadka muslimiinta ay la dagaalaan. Intooda badanna dembigay wax ku gaalaysiiyaan. Dembigu ama ha noqdo dembi kastoo weyn ama mid gaara ha noqdo, dunuubta waaweyn qaar kamida ha noqdo. Marka qasab maaha siduu qofku khawaarij uga mid noqdo oo loogu xukumo inuu caqiidada khawaarijta dhan uu aamino, qasab maaha. Qofku masaa'ilka khawaarijta hadduu mid kamida caqiideysto khawaarijnimo ku gelaa. Waxaa daliilu ah fi Saxiix Bukhaari athar ku yaal, Caaisha radi allahu tacala canha baa gabar Mucaade la yidhaha waxay ku tiri: maa baalunaa naqdi asiyaam walaa naqdi salaa. Caaisha, haween haddaan nahay maxaan u qalaynaa bay tiri soonka oo aanan salaada u qalayn. Haweenka markay caada ku dhacdo miyay tukadaan? Ma tukadaan. Ma soomaan? Ma soomaan. Maxaa laga rabaa laakiin inay qaleeyaan soonkii. Gabadhan waxay tidhi maxaan u qalaynaynaa? Maxaa sabab u ah inaan qalayno soonkii oon salaadda anaa u qalaynayn? Arrintaana waxaa aaminsanaa khawaarijta oo waxay dhihi jireen haweentu waa inay qalaydo salaadii soo qalaysay soonka u qalayna. Caaisha umulmuminiin nebiga sala allahu alayh waali wasalam xaaskiisii caalimadda ahayd waxay ku dhahday: xaruuriyatun anti, heblaay adigu ma xaruuriyad baa tahay? Xaruuriya yani min xaruuraa, meeshii dagaalkii khawaarij uu ka dhaca waayo oo Cali kula dagaal nimanka khawaarijta ah. Xaruuriya haddaad maqasho iyo khawaarij haddaad maqasho iyo ahlu nahrawaan iyo adiga ma khaarijiyad baa tay tiri, ma khawaarijtaa ka mid tahay? Laa, inamaa ana saa'ilay tiri, maya anigu wax un baan weydiinaya, su-aal un baan qabaa, khawaarij ma. Haakada nu'mar bi kaana yusiibuna dak fa nu'maru biqadaa'i asoom walaa nu'mar biqadaa'i salaa. Saasaa nagu dhici jirtay haween haddaan nahay, waxaa nala amri jiray inaan qalayno waa maxay salaada, afwan soonka, mana nala amri jirin inaan qalayno yani salaada, yani waqtigii nebiga alayh salaam. Ayib, bismi illah. Marka waxaa laga fahmaa Caaisha um lmu'miniin Gabadhan ma weydiinin caqiidooyinka khawaarijta faraha badan inay kulmiday, hal mas'ale marka ka maqashay ayay u baqday inay khawaarijtii tahay. Adiga heblaha ma khawaarij baa tay, xaruuriyad maa ta mayay tiri. Markaasay jawaabta uga jawaabtay. Marka qofkii masaa'ilka khawaarijta qaar kamida aamina yuusanba wada rumayne, waxa weeye khawaarijta xukunkeedu qaadana. Waxaa la iska ilaaliya marka afkaarta khawaarijta. Ayib, marka qolooyinka marka khawaarijta iyo nima leeyahay muctazile iyo waa diideen shafaaca wax leela inay jiraan, naar in inta gasha ka soo baxayso oy shafaaco ku soo baxayso ma jirtay le, naar qof galaa kama baxayo. Ayib, ahlu sunnuhuna waa qabaan shafaacada in ay u sugan tahay dadka waa maxay ahlu kabaa'irka dunuubta waaweyn ku dhaca balse aan gaalnimo aan ku dhicin haday naarta galaan. Dad kaloo ahlubidaca jiro kuwaa markay khawaarijtu shafaacada dhanba diideen iyaguna quluw ku sameeyeenoo shafaacadii weydiisanayaba cidaan ilaahay yahayn, sida ahlubidaca qaarkood shiicada iyo suufiyada iyo qaarkood waxay weydiisanayaan shafaacada nebiyaday weydiisanayeen saalixiinta, ilahay keyrkii shafaaco weydiisanaya. Arrintan waa camalkii nimankii mushrikiinta ahaa, haaulaai shufacaauna cind Allah ohan jira, ilahay agtii nooga shafeecayaan, shafaacada alla idaan weydiisan jirin. Ilahay ku yihi qul lilaahi shafaacatu jamiica, waxaad ku dhahdaa shafaaco oo dhan ilaahay baa iskale. Maxaa yeelay shafaacada sideedaba si qofku shafeeco u helo laba arrin u baahan yahay. Arrinta koowaad waa maxay? In Ilaahay subxaanahu watacaala u idmo cidda shafeece inay shafeecdo. Walaa yashfacu, ilahay waa ka yihi wakam min malakin fi samaawaat laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana Allah. Cidaan ilaahay u idmin alla agti kama shafeecdo. Aayadka ilahay wuxu uri man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, waa kuma midka alle agti shafeecaya idanka ilaahay la-aanti. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam iyo keyrkiiba iska shafeeci maayaan inuu alla u idmo mooyaan inay shafeecaan. Bal nebi walbaa sallim sallim buu leeyahay, nafsi nafsi, allow ani i badbaadiya nafsadeyda nafsadeyda. Bal cid kale iska daaya inay wax u raadiyaane iyagaa nafsadooda sallim sallim oranaya. Kii ilaahay marka u idmo unbaa shafeeca. Kow shardiga laaba shafaacadu leedaho, cidda shafeecayda cidda loo shafeeca waa inuu ilaahay u ogolaado oo raalli uga noqdo in loo shafeeco. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, ilaahay u shafeeci maayaan waxaan ka ahayn ciddii ilaahay uga noqdo raalli. Mala fahm? Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Wakam min malakin fi samaawaat laa tugni shafaacatum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Ilahay cidduu doono raallina uga noqdo unbay u shafeecayaan dadka shafeeca. Shafeeca o dhan marka yaa iskale? Ilahay unbaa leh. Haddaan cid shafeecehu jirin ilaa ilaahay u idmo, cidda loo shafeecaana aanay jirin ilaa ilaahay u cidmo ciddaas in loo shafeeco. Haddaba qul lilaahi shafaacatu jamiican, soo maha? Shafaacada o dhan ilaah baa leh. Walaa yamlikuuna yadcuuna min dunihi shafaaca ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Alxamdu lilah yahdikum. Bismi illah. Ayib, shafaacada marka ahlu sunnuhu saasay aaminsan yihin. Sidaa awgeed dadka dhintay, awliyada, nebiyada, malaa'igta, jinka, ahlu sunnuhu ma weydiistaan shafaacada cidaan ilaahay yahay. Ilaahu nebigaaga iigu shafeeci bay leeyihin, ilaahu, laakiin awliya Allah inoo shafeeca ma yidhaahdaan. Maxaa yeele shafaacadaas Allah leh subxaanahu watacaala. Xikmadda ka dambeyda inuu nebigu shafeeco calayhi salatu salaam iyo addoommada kalena iyagaa lagu karaameynaya, cidday u shafeecaynayana iyada ayaa loogu naxariisanaya. Ciddaas loo shafeecayana waa loogu naxariisan, cidda shafeecaho alla u ogolaada inay shafeecdana waa lagu karaameyn, waa lagu maamuus, waa lagu sharaf. Ma la fahmi? Ayib, marka shafaacada xaq waayo. Ko wa cadaabu lqabri, mualifku cadaabulqabriguna xaqun xaq waayo, waa dhab. Qabriga haddii la galo dadka qaar waa lagu cadaaba.
Yahdiikum Allah waslix baalakum. Bismi illah. Wacadaabu lqabri xaqu mualifku. Marka dadka qaar qabri waa lagu cadaabaa, qaarna waa loogu nicmeeyaa. Wa munkarun wa nakiir, munkar iyo nakiirna xaqun, waa labada malag ee qofka su-aasha weydiida qabriga ku weydiiya. Qabriga markuu qofku galo laba malagaa u imaanaa, asraqaani, oo waxa weeyaan oo odhanaya: man rabuka, yaa rabbiga ah, wamaa diinuka, waa maxay diintaadu hebelow, wamaa nabiyuka, waa maxay nebigaa. Saddexdaas su-aal qofka waa la weydiiye. Ayib, marka waa xaq, waa jira labadaa malag. Waalkiraam, kiraamta akhyaarta alkaatibuuna qoraysaa, waa malaa'igta wax qortee, xaqun iyaguna xaq waay. Laba malag oo khayrka iyo sharta kala qoraysa inay qof walba la socdaanna xaq waay. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Waalbacthu, isu soo saarku, min bacdi lmowti, dhimasho dabadeedna, xaqun xaq way. Dadka dhintay in lasoo saarayo, lasoo bixinaayo na waa xaq. Wa ahlulkabaa'iri, dembiyada waaweyn dadka sameeya, ahlu kabaa'irka, dunuubta aan gaalnimada gaarsiisnayn wey, fii mashii'ati illaah, ilaahay mashii'adiisa, doonidiisa ay ku ahaadeen. Allaha caza adkaayo wajalla weynaay, alla caza wajalla mashii'adiisa ayay dadka dunuubta waaweyn ku dhaca kana toobad keenin, saana lagu soo saaro, allana aanu muxuu ahaa dembigiina aanu gaalnimo gaarsiisnayn, mashii'ada ilaahay ayay soo hoosgelayaan. In allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo gaalnimo sameeyo, cid kale lala caabuda, loo shariik yaalo, xaqiisa cid kale lala wadaaji, alla ma dhaafo. Wixii ka soo haray cidduu doonuu ilaahay u dhaafaa. Wuxuu leeyahay mualifku: laa nukafiru, gaalaysiin mayno, ahla alqiblati, qiblada dadkeeda, yacni muslimiinta, dadka tukadoo qiblada u jeesta ma gaalaysiin mayno leeyahay. Ahlu sunna haddaan nahay, bidunuubihim, dembiyadooda ku gaalaysiin mayno. Qofka muslimka ahaa ee ahlu qiblada ahaa ku gaalaysiin mayno dunuubtu ay ku dhacaan, maa lam yastaxiluuha, haddaanay xalaalaysan, dembigiina aanu dembi gaalnimo gaarsiisnay aanu ahayn. Ahlu kabaa'ir waxaa laga wadaa, curfiga culamadu waxay ula jeedaan mustalaxan ahlu kabaa'ir gaalada lagama wado, waxaa laga wadaa qof muslima oo dembi weyn ku dhacay oon diinta ka saaray, sida khamradow cabay, waa zinaystay, dadkou xaday, waalidku ku caasiyey, fahimtu walaalaa, xaaskuu dulmiyey, dadkuu isku diray, beenaalo weeye. Ahlu sunnuhu ma gaalaysiinayaan qofkaas, dembigaa ku gaalaysiin maayaan, meesha khawaarijtu ay ku gaalaysiinayaan. Wanakilu, waa u dhaafaynaa, saraa'irahum, sirtooda, wax u qarsoon dadka muslimiintaana, ila allaahi caza wajal, ilaahay baa u daynaynaa caza wajal. Qofka islaamnimo noo muujista, waxa u qarsoon qalbigiisa waxa ku jira ilaah u dhaafayna. Islaamka ma aaminsana, waa munaafiq, waa qarsanaya, oran mayno anagu. Wanakilu saraa'irahum ila llahi caza wajal, sirtooda yaa u daynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma la fahmi? Marka adiga daahirkaad xukumay sheekh, ninkaanu gaal waayo oo uu qarsanayaa islaam gaalnimada, adiga oran waxaa lagaa rabaa caddayn inaad keentid. Mar haddii caddaynta uu ku hadlo, ficil ahaan uu sameeyana, markaa daahirkaa xukunto, qofka qalbigiisa ma xukumin. Laakiin anaa kaa og, waad soo ogaa doontaa, muslin maaha, waa necab yahay, fahimta? Ma lagaa yeelayo. Shahaada la dir iyo warkeedan iskaba dhaaf. Qof muslima soo jeeda, shahaadateynkii qaraaya, tukanaya, soomaya, a waxaa lagu xalaaleysaa dhiiggiisa shahaada la dir, shahaada la dir bay ku leeyihin. Wax la yaab lawa qolooyinkii kaabaqabiiladii maya ama warlordka Soomaalida dhibka ku hayn jiray bay u bixiyeen wadaadada qaarkood shahaada la dirir. Halkay shahaado kala dirireen, waa shahaada la diriray dheheen, halan bu lagu qaado.
Markay siyaasadda arrimihii isbedeleenna hadda waa u baarlamaanka ugu jiraan, waana kala qayb galeen laftirkoodi. Shahaadala dirirkii la sheegaya ah meeshay ka baxday. 275 ahaydeen Soomaa idinka ahaa, annagana 275 kale naloogu daro, khalaas. Shahaadala dir waagaasa u dambeeyey. Shalana waxaa lahaa shahaadala dir. War diinta maxaa loogu qaraaban? Qofka markii la doono waxaa le shahaado la diraa, tawxiidku la diraa, islaamku la diraa. Markii la doono waa la dayn qofkiina waxba iskama bedelin. Diin siyaasadaysan baa leeyahay, wax la yaab leh. Laa xawla walaa quwata ila billah, allah mustacaan. Almuhim, wuxuu leeyahay mualif: wanuqiimu, waan oogeynaa, farda aljihaadi, jihaadka fardigiisa, waajibnimadiisa, walxaji, xajka, jihaadka midka fardiga, xajka fardiga, jihaadka iyo xajka waxaan la oogeynaa maca aimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, fii kuli dahrin, waqti walba iyo wa zamaanin, sanad walba iyo waqti walbaba. Dadka madaxda ah ee muslimiinta ahaan la oogeynaa jihaadkay xajkuu leeyahay sheekhu. Ahlu Sunna haddaana masaa'ilka Ahlu Sunna ay kaga duwan yihiin qolooyinka inxiraaf waxaa ka mid ah, Ahlu Sunna waxay qabaan jihaadku wuxuu u baahan yahay madaxweyne. Wadaadkii xanaaqaaba inuu cimaamad madaxa ku duubto dhaqaajiyo, dhowr dhalinyaraa kaxaysto, Ahlu Sunnahu ma qabaan. Waxay qabaan arrintu markay jihaad tahay madaxweyne u baahan yahay, hogaamiye u baahan yahay, axkaam badan baa la xiriirta. Waa kaasaa imaamku leeyahay, wuxuu leeyahay: wanuqiimu farda aljihaadi walxaj maca aimati lmuslimiin, madaxda muslimiintooda, fii kuli dahrin, sanad walba iyo wa zamaanin, waqti walba. Sidaa aaweed waxaanay jihaad ku sheegayaan dadkan afraadda ama kooxahan ishaysta madax ayagoo iskula jira, Ahlu Sunnuhu jihaad uma haystaan. Jihaad wuxuu u baahan yahay hogaamiye u baahan yahay, hogaamiye u baahan yahay. Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala kuwa is haystay Aljazaa'ir markay isku haysteen oy rabaan inay jihaad ka sharciyeystaan, adigu soo laba koox ma aadna ahayn buu yiri, Jabhatulinqaad iyo fulan soo ma aadna ahayn? Mayay dhaheen Sheekh, hadda Jabhatulinqaad waa kala baxdo, garab military wuxuu kala baxay, hadda saddex waay. Waxaan rabay ono inaa ogaado inaad laba ka badan, inaad laba tihiin, hadda saddexaad ba sheegtay. Ilaahay wuxuu yihi: walaa tanaasacuu fatafshalu, war hadoodina ha murminina, markaa fashal oo ka dhaco, watadaba riixku, awooddiinu ay tagto, midooba. Ka warram kaba soo qaadba ninkan aad leedihin daaquudka, haddaan idinku raacno sidiina aan u dhahno, soo adinku isleymaydiin dadka adkaataan. Sheekh Albani raximahullah tabtiyaa dhacday, iyagiyaa islaayeen. Cajiib. U laaba kitaabka qofka carabiga akhriya, Fataawa Kibaar Alculamaa fima uhdira min aldimaai fi ljazaa'ir, Sheekh Cabdimalik Ramadaan Aljazairi u leeyahay, qiimo badan. Kitaabku wuxuu ku radinaa dadka arka in xukunka shareecada lagu gaaro bug, qarax iyo dumin iyo burburin, sida Alqaacida iyo Shabaabku, xog iyo feer iyo faralaati wax Soomaalida ku dhahdo, dadkaasuu ku radinaya. Wuxuu keenaya fataawaadka Albani, Ibni Baas, Cuthaymiin, Sheekh Rabiic, culamada kale. Kitaab kaluu leeyahay la yidhaha Madaariku Nadar bayna siyaasati sharciya walinficaalaat alxamaasiya, uu ku radinayo dadka aaminsan in baarlamaan iyo mataqaana cod iyo dimuqraadiyad lagu gaaro, iyagana meel cidlaa uga soo haray. Shareecada Islaamka qaab lagu gaaro ay leedahay, ambiyada Ilaahayna ay wada mareen dhammaantood, lagana rabo qofka ahlu sunnaha inuu dariiqaa maro. Hadday imaato Ilaahay ummaddii tamkiiniyana falxamdulilah, haddaanay dhicinna asagoo dariiqa ambiyada Ilaahay haysta qiyaamadu ha ku timaado, ha dhinto. Kaasuu sheekhu ku taqriirinayaa sida kitaab kale Atamkiin, waxa weeye sabab tamkiin. Ayib, mualifku wuxu walaa naraa, ma aragno Ahlu Sunna haddaan nahay, alkhuruuja ku bixid calaa aimati, madaxa lagu baxo, madaxda muslimiinta in lala dagaalo ma aragno leey. Walaa naraa, ma aragno Ahlu Sunna haddaan nahay, culummadaas ka soo guuri, alkhuruuja ku bixid lagu baxo cala alaima, madaxda lagu baxo, madaxweyne in lala dagaalo ahlu sunnuhu ma arkaan. Ahlu sunnuhu waxay arkaan madaxda in loo naseexeeyo, in lala dagaalo madaxweynaha ma arkaan, in lala taliyay arkaan, lala taliyo Ilaahay dartiis loola taliyo. Jazaaka allahu khayra.
Marka calaamaadka u waaweyn ee khawaarijta iyo cidda raacda waxaa ka mid a inay madaxda muslimiinta la dagaalaan, xoog ula dagaalaan. Madaxweyne muslima hadduu yahay, sheekh dhegeyso, caqiidadaas faham, dhegaha fur. Madaxweyne muslima hadduu yahay, ahlu sunnuhu oo islaamnimo u qiraan ma arkaan in talada iyo xukunka xoog looga leexiyo. Maxaa yeele nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabigu magaciis muxuu ahaa? Waxaan jecla Cubaada binu Saamit: baayacnaa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala asamci waltaaca fi lmanshati walmakrah walcusri walyusr, ilaa uu yihi waanlaa nunaasica alamra ahlahu wain bagaw calayna. Dadka talada haystana inaanan taladooda ku qabsanin, haba nugu xadgudbaanin, saasuu rasuulku noo dardaarmay. Xadiis Bukhaari Muslim ku sugan. Ulul amriga siyaasadda iyo ha ku qabsanin. Xadiidkii kale waa kii ahaa, muxuu ahaa? Laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Marka ahlu sunnuhu ma qabaan dadka madaxda in lala dagaalo oo xukunka xoog looga tuuro, xataa macsibaha ku dhacan. Waxay qabaan in loo naseexeeyo. Madaxweynihii wuxuu bilaabay ilma adeeradii inuu jagooyinka u dhiibaayo, waa dulmi. Inuu dadka soo kala dhaweysto maa dhalasho ku kala dhaweysto ha dhacdo, soo maaha in xoog looga tuuro xukunka ama shacbiga lagu kiciyo. Ahlu sunnuhu ma qabaan. Waxay qabaan in loo naseexo. Naseexada xataa masaajidada maalinta jumcada cid walba joogan looga digi maayo, madaxweynaha ka carara la oran maayo. Maxaa yeele nebiga sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yihi xadiis Abu Daawuud soo saaro sugan: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Man araada, qofka damca, an yansaxa lidii sultaan, inuu u naseexeeyo qof suldaan u saaxiiba, falaa yubdihi calaaniya, yowsa u muujin. Falyaklu bihi, hala keliyoobo, waliyaakhud biyadihi, gacantiisa ha qabto. Fain qabila fadaak, hadduu aqbalo waa ka, wailaa faqad adda aladii caleyh, haddii kale wixii dushiisa ah waa u gutay. Marka qofka madaxweynaha u naseexeyna waa ka xaaraan inuu iclaamiyo oo madaxweyne mataqaana uu qaabka ugu naseexay, waayo arrintaa waxay keene shacbiga inay madaxweynaha nacaan, qalbiga nacayb u qaadaan. Taasu hadday dhacdana inay la dagaalaan, ka hor imaadaan. Taas hadday dhacdana fasahaad iyo madax in laysla galaa imaanaysa. Xal maaha marka in madaxweynaha si gaara loogu naseexeyo. Hadaa intaa u tagto naseexo luqunta kaa galo, ahlu jannat. Kalimatu xaqa cinda malikin jaa'ir shahaada. Boqor waxa weeye boqor ma taqaannaa daalim ah, kelimadda xaqahi laga ag yiraahdaah waa shahaado wey. Hadduu kuu dilo waad ku janno gelaysaa cinda malik. Laakin fiiri, waa inaad boqorka la joogto, inaad meelaha ka xamanayso maha, isaga u tag. Taa haddaadan awoodin soo maha, laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscaha. Ha yeeshee waxa uu madaxweynuhu samaynaya shareecada ka hor imaanay waad ka digeysaa, waad ka digeysaa. Khamra waddanka keena, war khamradu xaaraan waa, war ma banaana, qaala allaahu qaala rasuuluhu, saasaa dadka uga digeysa. Laakiin hebelaa sameeyey maslaxad keeni mayso. Qofka xaq raba waa u caddayda inuu khamrada ka fogaado. Qofka xaq raba waa u caddayda qabyaaladdu inuu ka fogaado. Qofka xaq raba waa u caddayda shay. Laakiin hebelaa sameeydaa tiri, hebelaa samayntaas ood shacbiga madaxweynaha u tilmaanto dhib un bay keenaysaa. Marka xaqiina ayaan laga aamusin, ha la caddeeyo, madaxdiina ha loo naseexeeyo oo yaan laga aamusin, waa waajib diiniya. Laakiin qaabka sharcigu amray oo faa'iidada un ka dhalato ha loo maro.
Sheekh, su'aal aan ku
Tafadal.
nala joogo miyaa maskale qofka madaxa ama for example Sheekh Shariif aa yimid halkan oo waxaa u yimid seminar. Markaas ma la weydiin karaa, ma la dhihi karaa waxyaalaha sameynaysa masalan qabyaalad waaye, for example? Taas diinta ma miyaa taas?
Qofkii horta arrintan shariifka
Ma example waaye.
jasa tusaale marka ka dhigmo madaxweyne sharciya, ahlu sunnuhu insha Allah waa noo imaanaya. Qofku soo madaxweyne sharciga ku noqdaa saddex mid buu ku noqdaa, saddex mid buu madaxweyne sharciga ku noqda oo axkaamtan ku qaadana. Arrinta koowaad, in ahlu xalli walcaqd, dadka taladu ka go'daahi oo ummadda hormoodkeeda, culummadii, kaabaqabiiladii, aqoon-yahankii, kuwii ciidanka watay, ganacsatadii, ummadda dadka taladu ay ka go'daahi inay qofkan isku waafaqaan, inay doortaan, dadka intooda kalena waa raaci.
Sidii Abubakar loo doortay, dadkii Madiine joogaa doortay, dadkooda hormoodka u ahaa, raggii ku kulma Bani Saqiif gurigii Ansaartu ku kulmi jirtay, intii kale waa ku waafaqda muslimiinta. Madaxweyne sharciga saasuu ku noqday. Meel walba qofka muslimka jooga markaa waa inuu daacadiisu leeyahay. Qaabka labaad waa maxay? Madaxweynihii sharciga ahayoo jiray inuu qofkan ku wareejiyo madaxtinimadii, sida Abubakar oo Cumar bin Khataab ugu wareejiyey. Madaxweynihii sharciga marka cidduu yidhaha ninkaana madaxda iiga dambey, madaxweynena isagaa ah, waxaa qabaa in lagu adeeco. Qaabkii saddexaad waa maxay? Cid dooratana ma laha, cid ku wareejidana ma laha, laakiin xooguu ku qabsaday, xooguu ku qabsaday ilaa ay awooddu u sugnaatay oo hadda wax ka daba hadli kara aanay jirin. Waa in ta'amara calaykum cabdun, xadiis ku soo arooro, addoonba madaxa isaga kii dhigo waa addoon waay, adeecu rasulku sal slam alaykum uusiikum bitaqwa allah wasamci waataaca. Haddii marka madaxweynihii dhaalim waaye, xoog buu ku qabsaday, laakiin qof muslima waa gaal lagama hadlayo. Xoog markuu ku qabsado, taladii la wareego, meel walba ciidankiisu daadsan yahana, dadkaa marka inay adeecaan, wanaagga ku adeecaan, waa markaa shareecadu waa amraysa. Fahimtum wala la? Saddexdaa mid kamida marka qofku ku yimaada, hadaynu ka soo qaadno qof noocaasoo yimaada, waxa weeyaan waa loo naseexaynaa mar walba. Naseexo, naseexada waa maxay? Waa loo naseexaynaya naseexo aan ahayn yacni aan fidno iyo shar aan keenaynin, maqsuudkooda fidno abuur aan ahayn. Hadduu madaxweyne noocaasu yimaado, noo yimaado oo yidhah dadow halayla taliyo, halay naseexeeyo, wixii marka nasiixa lilaahi marka waa loo naseexaynaya. Madaxweyne saas samay, arrintaanaa maqan, saan haddaa samay waad ku liibaane, saan haddaa samay mas-uuliyad weynaa kaa saaran, arrimahanaa jira, shacbiga saan dadka u ilaali, fulaan fulaan. Fahimta wala la? Diya isaga u furan. Fahimta wala la? Ila taliyuu ku yiri shacbiga, ila tali, maanta waa idin imaadeen reer Missouri, bal ila taliya, maxaad aragtaan? Madaxweyne muslimaa yimaad mathalan, marka in lala taliyo markaas waa goonin wey. Laakiin waa maxay? Ayib ya jamaca, qaala almualif walaa nara alkhuruuja cala aima. Marka madaxda in lagu baxo ahlu sunnuhu ma arkaan. Waxaan marka hadda mudaaharaadka aada maqlaysiin oo haddii la yidhaahdo madaxweynihii islaamnima usugnaato, ahlu sunnuhu ma arkan. Mudaaharaadkan nabad maaha, waa shar waay, waa xooga xukunka looga tuuraayo, ma arkan ahlu sunnuhu. Waa khuruuj, waa nabaday kuleeyihin, nabad maaha. Kay nabadu tahay madaxweyne inta lagu baxay, lagu mudaaharaaday, xukun laga tuuray ee nabad ku tega keen, dadkay ku baabeen sooma. Dadka qaarkood horta af Soomaaliga ma la fahma markaan hadlaya, wax madaxa ruuxaa ma lahan, se wax u jiraan. Ayib, baaraka allahu fiikum.
Aniga haddaan fahmayo waxaa qolada kale waa fahmay.
Alxamdu lilah, waa hagaag waaye, cafwan. Marka haddaad hadal badi iyo isku darsatid inaa hadalkaagu hadal loo kala yaho, tuulooyinka qaar looga hadlo dhib waay mogta. Anu waxaan u hadlaa. Almuhim, mualifku wuxuu yihi wala alqitaala fi lfitna, walaa nara alkhuruuja cala aima wala alqitaala fi lfitna. Walaa ma arag saasoo kale, laa naraa ma aragno alqitaala dagaalka fi lfitnati fitnada ahaaday. Dagaalka fitnadana ahlu sunnuhu ma arkaan. Dagaalka muslimiinta u dhexeeya ee fitnadana ahlu sunnuhu ma arkaan in laga qayb galo. Dagaal fitna maxaa kamid a? Qabyaalada in laysu dagaalo. Dagaal fitna waa ahlu sunnuhu ma arkaan in laga dagaalamo. Dagaal fitna waxaa kamid a midka laysku haysto kuraasta xukunka, jagada loo dagaalamayo, ahlu sunnuhu ma arkaan in laga qayb galo. Dagaalka fitnada waa maxay? Waxaa kamid a dagaalka aan xaqa iyo baadila kala garanayn, wax wixii lama yaqaano, kana waxbuu sheegana, kana waxbuu sheegana, in laga qayb galo ahlu sunnuhu ma arkaan. Dagaalka fitnada waxay arkaan midka laba qolooyin muslimiina iska hor imaanayaan oo waxa weeyaan shar mafsado mooyaane khayr aanu ka imaanan, laysku riiqmayo, ahlu sunna ma arkaan inay ka qayb galaan. Wahaakada marka dagaalka fitnada ahlu sunnuhu ma arkaan. Haddar waxaa lamar in laysku dagaalaba kubadda cagta, kooxdee la jirtaa, kooxda adiga ma Jarmalkaa la jirtaa mase Faransiiska? Bismillah, waa la isku laayaba. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Muslimiintu dagaal u diyaaraha, meel kastoo isku layna, waxay doonaan isku laynaya.
Masar waxaa ku dhintay imisa 50, waxaa lagu dilay 70 dhowr qof. Banooni la ciyaaraha 70 qof oo muslimiina nafti looga qaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Dadka hadday ahlu sunno salafiyiin ahaan lahayeen gacan isuma taageen. Banooni isku dagaalayna sheekha, qaado asaga dhan, banooniga dhan ma qaado, ya qaade oo kaligaa isla ciyaar, waxaa isu laynayna. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Marka ahlu sunnuhu ma arkaan dagaalka fitnada, ma arkaan qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo siyaasadda iyo ma u jeedaa kuraasta iyo muxuu ahaa ma arkaan. Wanasmacu waa maqlaynaa, wanutiicu waa adeecaynaa, liman cid baan adeecaynaa walaa uu weliyey hu isaga Allahu alle amrana amarkeena uu weli yeelay. Cid Ilaahay amarkeena uu tawaliyo madax uga dhigana wuxuu leeyahay waa maqlaynaa, waa adeecayna, waxaan diinta ka hor imaanayn. Walaa nanzicu siibi mayno yadan gacan min taacatin taacana ka siibi mayno, waa adeecaynaa waayo.
Sheekh, electionka aan kaa dhexgalo.
Haye.
Electionka soomaan xaraam miyaa mise ahlu sunna maxaa ka qabtaa ahlu sunna?
Ya.
Su-aasheeda, ahlu sunna maxaa ka qabtaa election?
Wallahi sheekhow,
Khaasatan Maraykanka markaa joogno kala baxaa miya?
Su-aashaas waa ka aamusa. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabka aan dhamayno markaas xasuusno su-aashaas insha Allah. Wuxuu leeyahay mualifku ana aljihaada, in jihaadku maadin uu yahay mid fulaaya oo jira oo xaqa wey, mundu bacatha Allahu nabiyahu sala allahu alay slam, laga bilaabo markii Ilaahay nebigiisa uu soo diray ilaa qiyaami saaca, qiyaamada ilaa ay ka istaagto, yuu la jiray jihaadku maca uli lamri, dadka talada u saaxiibka oo min aimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda ah. Laa yubtilu ma burinayo hu jihaadka shay shayna buri maayo. Taana ahlu sunnuhu waa qaban. Mar labaad ku soo celi sheekhi in jihaadka cidda hoggaaminaya ay tahay madaxda muslimiinta. Wax xaqana wey jihaadku, wax la nasakhay maaha, ilaa qiyaamo saaca waa jira. Ha yeeshee jihaadku sida cibaadaadka kale, xajkii oo kale, salaadii oo kale, soonkii oo kale, waktiguu leeyahay, shuruudow leeyahay, axkaam buu leeyahay. Waxa maanta lagu sheegaya jihaad maaha sheekh. Waxa maanta jihaad lagu sheega labada isdagaashaaba waa isku jihaadaya. Kaaba qabiilada Soomaalida iyo nimanka muxuu ahaa ururada hogaami jiray, mid walba khudbayna haddaa aragto jihaadaan ku jirnaa kuleeyahy. Subxaana Allah, Soomaalida maxay diinta Ilahay been ka sheegayaan? Qofku wuxuu doonuu samaynayaa, magac diinoo huwanaya. Raggii qabaa'ilka dadka layn jiray, ree hebel cayriyada ku haya, jihaadaan ku jirnaa kuleey. Marka wadaadadu halkii unbay warkii sii wadeen. War wax isku jihaadaya, wax kale jihaada male. Yaa lala jihaada sideeda? Maxaa loo jihaada? Litakuna kalimatullahi alculya, kalima tawxiid. Yaa lagu jihaada? Qof diidan oo gaala. Maxaa loo jeeda? Ilaahay nasrigiisa, diinta Ilahay ciseeyo alle. Qofkii muslimka ayaad ku jihaadayba goormuu jihaad noqona? Walaa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu leeyahay mualifku walxaju, xajkuna kadalika saas oo kale. Wa dafcu sadaqaati, zakada bixideeda, min asawaa'imi laga bixiyey xoolihii waxa weeyaan muxuu ahaa daaqaaye wey, ilaa ulilamri la siiyo dadka talada u saaxiibka oo min aimati lmuslimiin, muslimiinta madaxda kamidana, arrintaana waa xaq wey. Yani zakooyinka yaa loo aruurinaya? Saasoo kale dadka madaxdaa la siina. Xataa madaxweyne caasi ha noqdo oo on wax wal 100% la sameyneyn, marba hadduu madaxweyne muslima yahay isagaa zakadii la siinaya, isagaa muslimiinta uqaybinaya. Khawaarijtu ma arkaan, waxay leeyihin meel xun buu dhigayaa, shilin sii mayno, iyagaa isi siiyaan. Ahlu sunnuhu in la siiya arkaan, waayo isagaa Ilahay kula xisaabtaa meel xun duu ka bixiy. Wanatabicu waa raacaynaa yiri mualifku asunata, sunnadan raacayna, waljamaaca, jamaacadana waa raacayna, jamaacadii saxaabada waa raacayna, jamaacada xaqa ku sugan waa raacayna, jamaacada muslimiinta waa raacayna, madaxweynaha muslimiinta iyo shacabkiisa waa raacayna. Wanajtani waa ka fogaanayna ashuduuda, gooni ubaxa waa ka sugaynayna, sunadii gooni looga baxo, bidco la qaato. Walfurqa, khilaafkana waa ka fogaanayna, furqada, qaybsanka iyo alkhilaafu, khilaafkana waa ka fogaanayna. Ahlu sunnuhu taana waa ilaaliyaan, sunadana waa raacaan, bidcana waa ka fogaadaan, Jamaacadana waa raacaan. Jamaacada laba macno waa kusoo aroortay axaadiista, say ahlucilmigu leeyihin. Jamaaca in laga wado xaqa cidda ku sugan, waa kii Ibn Mascuud yihi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wax xaqa waafaqa kaligaaba ah. Xadiidka Nebi sala allahu alay waali wasalam ummadiisu 73 isu qaybsamee, 72 fi naar ilaa waaxida, markuu yihi ma hiya, markii la hiya aljamaca, waa jamaacada, jamaacada saxaabada ee laga wadaa inta ee xaqa ku sugnaa. Waxaa kaloo jamaaco laga wadaa axaadiisa kusoo aroortay madaxda, madaxweynaha muslimka iyo shacabkiisa, talzam jamaacata almuslimiin wa imaamahum, xadiis saxiixeynka, muslimiinta jamaacadooda iyo madaxweynahooda joogtay ha ka dhex bixin. Xadiis kale muxuu ahaa? Xadiis saxiix Muslim, in ajaa man ataakum wa amrukum jamiicu yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu kaainan man kaana, xadiis saxiix Muslim. Qofku idin yimaada arrinkiinoo kulsan kulansan oo wada jira, yuriidu an yufariqa jamaacatakum, oo raba jamaacadiina inuu kala geeyo, dadkii shacbigii muslimiinta madaxweynaha lahaa oo jiraa qof u yimid wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo, laba urur u kala qaybiyo, faqtuluuhu kaa'inan man kaana, sal dilow yiri, qofkuu doonaba ha ahaade, luqunta u dheereeyo. Marka jamaacana waa la yidhaha, kaasna waa la yidhaha. Marka in jamaacadii xaq laga wado oo jamaacada uu xaqu yahay, iyo in jamaacada laga wado madaxweynihii muslimka iyo shacabkiisa. Qaala mualif wannaasu dadku mu'minuuna waa mu'miniin fii axkaamihim, mu'miniin bay u yihiin, iyo wa mawaariithihim, muslimiintu ka hadla, iyo wa mawaariithihim dhaxalkooda. Walaa yudraa mana la garanaayo maa shayga hum iyagu ay yihiin cind Allahi ilahay agti, waxay ilaahay agtiyihiinna lama garanayo. Yacni dadkan daahirkooda inaga xukumaynana, qofkii islaamka muujista waxa weeye muslim baan u ictibaarinaynaa, waa ka guursanaynaa, waa u guurinaynaa, waa dhaxlaynaa, wuuna dhaxlayaa, muslim waay. Ilaahay agtiisa wuxuu qofkaas ku yahay ilahay baa ku cilmi. Dadka qaar ahaa waxaa islaamnimadooda been ay tahay oo daacad kama aha. Rasuulka intay u yimaadaan waxay ohan jireen nashhadu inaka la rasuulullah, markhaati waxaan ka nahay ilahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallahu yaclamu inaka la rasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadib. Ilahay baa markhaati ka ah inaad rasuulkiisii tahay, rasuulka allow. Ilahay wuxuu ka markhaati yahay, alla wuxuu og yahay munaafiqiintu inay been sheegayaan, daacad kama ah. Laakiin nebigu muxuu ula dhaqma calayhi slat salaam sida dad muslimiin ula dhaqma, waa ka guurina, waa u guurina, saasaa lagula dhaqmay. Marka dadku saas wey, qofku islaam muujista islaamnima lagula dhaqma, laakiin ilaahay agti qofka wuxuu yahay ilaahay baa ku cilmiya, Allah garanaya waxa qofka qalbigiisa ku jira iyo waxa u qarsoon. Ma la fahmi? Laa ilaha illa Allah. Mualifku wuxuu yihi faman qaala qofka yidhaahda inahu mu'minun, isagu waa mu'min xaqan xaqa, waa mu'min dhamaystiran qofka yidhahda anigu waxaan ahay buu yihi mu'min iimaanku u dhamaystiran yahy, fa huwa isagu wuxuu yihi waa mubtadic, bidcoole waayo, bidcoole waayo. Qofku yidhah anigu mu'minin xaqaana iimaanku waa ii dhamaystiran yahay, waa bidcoole. Yaa yidhahda saas? Darsigan saas soo qaadan ma xasuusan kartaan cidda dhehe qofku hadduu xaqa qalbiga ka rumo iimaanku waa u dhamaystiran yahay, waa mu'min kaamil iimaan ah? May magaci waa ilowdeen. Murjia, murji'ada aladiina arjacu alcamala can aliimaan aw gallabuu janib alraja cala janib alkhawf walwaciid. Marka murji'ada waxay leeyihiin qofku hadduu xaqa rumeeyo isaga ummadda midka ugu faajirsan, khamriye cabka, tuuga, dad dhaca ee xaqa qalbiga ka rumeeyay iyo ummadda kan ugu fadliga badan Nabiy llahi Maxamed sal slam waa isku iimaan bay leeyihin. Sidaa awood waxay ku leeyihin anugu mu'minun xaqan, mu'min xaqaan ahay ayay kuleeyihin. Qofka saa yidhaha wuxuu lehy sheekh mubtadic. Waman qaala qofka yidhahda huwa mu'minun, huwa isagu mu'minun waa mu'min cind allahi ilaahay agtiisa mu'min ka yahay qofka yidhahda aniga alle agtiisan mu'min ka ahana, fa huwa isagu min alkaadibiina beenalayaashu ka mid yahay. Sidee uga mid yahay beenalayaasha? Wamaa yudriihi ma huwa cinda allah, maxaa ogeysiye ilahay agti wuxuu ka yahay? Imisaa aakhiro imaanaysa u moodaa inay toosan yihiin, ilaahayna jecel yahay soona dhowey doono, ee kala kulmaaya ilahay waxaanay ka filanayn. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxay ilaahay kala kulmeen, waxa uga muuqday uga daahiray xagga alle Waxaanay Ilaahay ka malaysanayn. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, waxaa u muuqday waxay sameeyeen xumidoodii. Marka qofku yidhahda Ilaahay agtiisan weli Ilaahay ah, Alla agtiisa mu'minan ka ah, Allah i jecel, beenaalo waayu leeyahy sheekhu. Ma la fahm sababta? Waman qaala qofku yidhahda inahu mu'minu billah, inii anigu dheh mu'minu waxaan rumaysanaya billahi, ilaahaan rumaysanaya qofka yidhaahdaa, fa huwa isagu musiibun qofka asiiba waayo. Mu'minun billah, ilahay baan rumaysanaya qofka yidhahda, qofka asiibay xaqa asaga waay, qofkaas xaq buu ku hadlay. Muslim baan ah, mu'minaan ah, ilahay waa rumay, laakiin mu'min dhamaystiran baan iyo Alla agti baan mu'min ka ahay, Allahu aclam, laakiin anugu ilahay rumaysanahay. Mualifku wuxu uhi walmurji'atu, murji'adu mubtadicatun bidcoolayaal weeye, dullaalun lunsan wey. Walqadariyatu, qadariyadu, murji'ada waa soo marnay, afar kooxood waa alkaraamiya wajahmiyatu waqulaat ljahmiya walashaacira wa murji'at lfuqahaa. Waxay kala saareen iimaankii iyo dhaqankii bay kala saareen. Arjaw alcamala can aliimaan, qaaluu arjih wa akhaah, taasaa daliilu ah. Waalqadariyatu yani lugatan, waalqadariyatu qadariyaduna dullaalun, iyaguna waa kuwa lunsan. Yaa qadariya? Waxaa sheegnay qadari laba qolo waa qolada qadarka diiday iyo qolada ku talax tagtay inta tiri waa sugaynaa yidhahdo qofku khiyaarba ma laho, mujbar waayo, qofku waa qasban yahay. Ahlusunna waa u dhexdhexaadsadeen, qadarku waa xaq Allah qora, wax walba waa qorsheeyey subxaana, saasay taana Ilaahay qofka khiyaar buu siiyo, khayrkana ku sameeyo, shartana uga tago. Ilaahuna waafaji khayrka, shartana naga leex yaa rabbi, aamiin. Wa ana aljahmiyata, in jahmiyadu kufaarun gaale ay yihiin. Jahmiyadu waa kuwa yidhi Ilaahay wax tilmaama ma laha, Ilaahay wax ma arko, Ilaahay maqal male, Ilaahay arag male, Ilaahay kor ma jiro, Ilahay hoos ma jiro, Ilahay dhinac ma jiro, Ilahay caalamku ma jiro, Ilahay kama baxsana, wax walba nafyan nafow asifaati can illahi caza wajal, Ilaahay bay sifaatkiisii u diideen, gaalo waaye. Markaad Ilaahay sifa la'aan dhigto ood Ilaahay ma hadla tiraado oo Qur-aanku hadal alle maha tiraado, subxaana Allah, oo Ilaahay cilmigiisa diido, Ilahay wax ma oga dhahdo, ma islaamnima waxad kufaar waaye nimanka ayaga. Wa ama raafida, nimanka raafidada shiicada weye, qolooyinka raafidada weye, rafaduu waa diideen buu le mualifka alislam, islaamka waa diideen, islaamkiiba waa rafdiyeen, tuure islaamka. Walkhawaariju, nimanka khawaarijta la yihahna muraaqun ay khawaarijun, kuwa xaqi ka dhex xaqi ka siibta wey, yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min aramiya laga qaatay. Waman zacama qofku ku andacooda ana alqur'aana inuu qur'aanku makhluuqun wax la abuuray yahay, uusan hadalkii Ilaahay yahayn, makhluuq uu yahay, fahuwa kaafirun waa gaal, bilaahi alcadiim ku kufriye Ilaahayga weyn, kufran gaalnimuu ku kufriyey, yanqulu ka raraya can ilmilati, milada diinta ka bixinayo. Kufrigaa laba nooca, kufrun duuna kufrin, ama kufrun ictiqaadiy wa kufrun camaliy, ama kufrun akbar wa kufrun asqar. Kufrigaa laba nooca. Qofkii yidhaahda qur-aanku hadalkii Ilaahay maaha, kalaamullaahi maaha, waa makhluuq qofku yidhahda kaafir waa uu leey sheekh, gaalnimada diinta ka saaraysa qofka. Waman qofkii shaka ku shakiya fii kufri kaa gaalnimadiisa ka shakiya oo miman kii ka ahaada yafhamu fahmaaya, wax fahmaaya, qofka wax aqoon goonin waaya, fa huwa isna kaafirun gaal wa. Wasamictu abi yaqulu wacalaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli lathar. Intaan ku ekeynaya jamaaca, wax su-aala hadday jiraan in sha Allah tafadaluu, xasixida
Baarak khayran.
khayr Allah ku siiyo,
Jazaak Allah khayr.
Allah yaxfadukum wayarcaakum. Bacd alcisha in sha Allah ama aan khatimaynaa ama wakti kalean go-aansanayna in sha Allahu tacaala.
Maqribka joogta
Maqribka isla kitaabkan qaadan, laakiin ingiriisan ku aqrinayna kitaabka laftirkiisa.
kitaab.
Ha walaal, wacalaykum salaam.
Kuwan dadkan shiicada
Ha
jumlatan ma la oran karaa waa gaalo, mise waxaa loo kala qaadaya raafida iyo
bismi illah walaal, su-aasha xalay la weydiiyey jawaabteedana ma aqaanaya, su-aalaha hore u gara waay ugu soo celinaysaa. Bismi illah,
Maba jooga.
walaalaha marka su-aashaas shiicada guud ahaan muslimiin mase gaalo? Wallaahi.
Weeyaan ma aqaano, sababto waxay tahay waxyaabaha ay aaminsan yihiin nimankaa shiicada ee raafidada lagu sheego, wax badan ayaga aaminsan yihiin, kutubkooda kaafi ku yaala waa gaalnimo cadcad wey, qur-aanku inuu kala dhiman yahay wax badan. Jibriil oo xataa waxyiga qalday, oo waxyigu ay ahayd in la siiyo Cali, waxyigu inuu sii socda markaa kadib nebigu markuu dhinto, Faatimatu Zahraa gabadhii rasuulka musxafu Faatima ayay leeyihiin. Waxan waa kufriyaad, waa gaalnimo. Cidda rumaysana waa ku gaaloobi, muslima shaki ma laha taas. Dhinaca marka la eego waa saas, dhinaca kale marka laga eegana waxa weeyaan hadda dadkii waxaa ka buuxa waxaasoo jahalaa oo islaamka magaciisii wata oo islaamka u bururaya oo tukanaya, soomaya oo salaadaya. Marka calaa kuli xaal asalka waxa way qofka islaam sheegta tawxiidka ilaahay qira inuu muslim yaha waaye, ilaa ay caddaato inuu diintii ka baxay, ay yaqiin ku sugnaato, xujadii lagu oogay, xaqii loo bidhaamiyey, ay xukumaan dad lagu kalsoon yahay diintooda, ahlucilmi ah, dad xamaasaysan maaha, culamo waaweyn ay xukumaan, ilaahayna ka cabsanaya, xaqana aqoon u leh. Markaas haa wixii ka horeyda ha ku joogo qofkaa tawxiidka ilahay qiraa inuu muslim ku yahay. Wallahu aclam, wallahu aclam, wallahu aclam, wallahu aclam. Shiicada marka waa dhowr qalo. Zaydiyadoo kale waa ugu roonyin baa la yidhaha, nimanka zaydiyiinta Yaman dega, nimanka raafidada ugu liita, iyo kuwo kaloo firaq fara badan wey, kuwa xataa islaam ahayn baa jira, yani oo wax hadda islaam xiriir ay laleeyihin malaha, waa magac un bay ka sheegteen, sida qaraamidada nimanka la yihahdo iyo ismaaciiliyada, iyo waa firaq fara badan. Calaa kuli xaal waxaan shaki lahayn inay lunsan yihin, haddaana xataa gaalnimo ka badbaadaan inay lumeen oy dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala kii rasuulkiisa garab mareen aan shaki lahayn. Hadday ka badbaadaan inaanay muslimiin ahayn. Wallahu aclam, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha ilaa anta, nastakfiruka natuubu ilayk.